Qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo haddana isku keep gareeya, iyagu qarin kara sirtayda, ayaan salaamaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Fool hadday timaado guda qarsiima hadhe." Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax kaa weyn oonad, maad aragtay, adigu handle garayn karin. Asxaabta ila handle garaysa, maad aragtay, especially
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, axbaabi filah, meel kastoo joogto aad baan kuu salaamayaa. Salaan kadib, channelku waa Boqortooyo Media, masaakiintana waa Siham. Waxaan ku leeyahay kii hore noola joogo aad baad umahadsan tahay, kanagu soo biirayo kusoo dhawow gacmo furan, walaalkeyga wanaagsanow iyo walaasheeda quruxda badan ee dheemaluulahay. Fadlan walaal, subscribe saar channelka si aanu gaaro hadafkeyga. Waxaad tihiin garbaha keliya een ku taaganahay everyday een ku duulo. Ma aqaana abaalkiina waxaan ku gudo. Axbaabi filaah, Ilaahay ha idin jeclaado dhammaantiin, cadaabtana Allah inka xoreeyo. Rabadaana soo dhow, cafiye masaabax dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intii wax i qabta, intaa u qabana waa cafiye. Waxaa inka codsanaya inaa iscafina dhammaanteen. Axbaab filaah, caawa waxaa rabaa inaa inkala hadlo mar kale walaashay Tusmo oo aad uga muuqdo. Ninkii sidaas yeelow, ninkii sidaas yeelow, aakhiro maxaa kuu dambeyn?
Qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo haddana isku keep gareeya, iyagu qarin kara sirtayda, ayaan salaamaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Fool hadday timaado guda qarsiima hadhe." Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax kaa weyn oonad, maad aragtay, adigu handle garayn karin. Asxaabta ila handle garaysa, maad aragtay, especially howlaha qaarkood oo, maad aragtay, labadii sano ee hadda aan kasoo sanadkan kasoo gudubnay iyo sanadkan i garab taagnaa, waan u mahad celinaya aad. Fahimay, haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga
Doona Ilaahay unbaa garanaya. Wejigeeda waxaa ka muuqdaa xanuun, bayn adag, dhaawac culus oo qof biniaadana intuu soo gaari lahay soo gaaray. Marka waxaan videogan uga hadli doonaa Tusmo, wallahi inaana Soomaali ka aqoonin. Hal qof gabar Soomaaliyeed inaa social media ka arka maahane, aqoon shaqsiyadeed uma lihi. Sidaas daraadeed, Soomaali Maxamede, waxaan inka codsanayaa, weliba si naxariis leh inkaga codsanayaa dhammaantiin meel kastood joogtaan, gabadhaas wixii sirteeda haya inay xifdiyaan oo aan loo isticmaalin social media. Wallaahi kor biliseed kaba ismadheera. Gabar kastoo Soomaaliya oo hayso videoyada gabadhaas ama sawiradeeda, fadlan ha tuurto ama ha xafido. Waa qofka biniaadamka halka uu ka nugul yahay waa sharafka qofka biniaadamka. Inta hablo Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa fariin ah: fadlan walaasheeda Soomaaliyeedaahi, waxaan kaa codsanaya, weliba si naxariis leh, Ilaahay dartiisaan kaaga codsanaya, in aadan sawirkaaga ama video aad leedahay qofna u dirin, mobeelkaaga ku keedsan, hana ku keedsan, hana iska qaadinba wax qaawanba. Sabab maxaa kugu kalifi kara? Haddii daas cajabiso, muraayada ta kolba meel warwareegsays, daawo kaliga. Nin bilaadana wax walba ka suuragala, you know, God know. Marka waa ku barya abaayo, si naxariis lahan kaaga codsanaya, weliba Ilaahay dartiisaan kaaga codsanaya. Ilintaadu way damqaysaa, sharaftaadu waa sharafteeda. Soomaali qabiil anuma aqaan horta. Qof kasta oo gabar Soomaaliyeed oo hagoogan shalmadaas ee asturanaya, mu'minada ee dhaqan toosana, walaasheeya oo weliba isku hooyo isku aabanahay, waxaan inka codsanayaa hablaha Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiis baan inkaga codsanayaa, walaaleyga qurquruxda badano, Ilaahay dartiisaan ku weydiisanayaa in aadnaan sawirkiina iyo videokiina TikTok, Instagram, Snapchat, maxaa la yiraahdaye, Facebook, sidan waxaani bini aadan baa sameeyey.
Waxani bili-aadan baa sameeyey. Waxaan arkayay niman waaweyn oo garya gafuur leh oo Tusmo hadalkii arrinta Tusmo ku dhacday ku raaxaysanaya leh. Wax Apple ID yaa la jabsada waa been. Apple ID waa la jabsadaa, wayna dhacdaa. Adduunkan waxaan ka dhici karin ma laha. Ninka farsamadan keenay iyo moobeeladan iyo waxaan la duubayo iyo fiidiyoyaashan iyo appyaashan la isticmaalayo, applicationadan oo dhan, haddana wuu awoodaa inuu keeno wax kale oo lagu jabsado haddana. Ashraik so easy waa la sameyn karaa. Marka walaalkayga Soomaaliyeed oo muslimka ahow, waxaan Ilaahay dartiis kaaga codsanaya inaad gabdhaha fawaaxishtooda ka fogaato oodan gabdhaha ceebeen. Waryaa Ilaahay yaqaan, war gabari waa cawrad, gabari waa hilib bisil, waa daciif, waa masaakiin. Si kastay gaangistaradu tahay, si kastay u indha adag tahay, si kastay u ad adag tahay, haddana gabadhu way nugushahay, gabadhu waa daciif, gabadhu waa masaakiin. Gabdhaha u naxariista, Ilaah baa inku dhaarsheey. Gabdhaha xataa kuwa xunxun sida wanaagsan oo khayrka ku jiro wax ugu sheega. I believe inay soo noqon doonaan, anaa huba taas, warabulkacba. Marka walaal, please and please, Ilaah baan kugu dhaarsheey, gabdhaha madaxooda hoos ha u dhiginina. Gabdhuhu waa haween, waa gabdhaha keliya aas-aaskii dunida iyo macalin ababshaan ahaa. Ha yeeshee inan ragow, ergiya waxaan ahay dacwo, eed baan kaa tabanayaa. Uurkan kugu qaadayo waxaan fool arami kulul, dhibaatada kugu umulay, horaadada ugu macaan anqaris waxaan kaaga dhigay. Asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hidda, akhlaaqda waxaan ku baray, akhlaaqda waxaan ku baray. Ha yeeshee inan ragow, ergiya waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanayaa. Serious, eed baan inka tabanaynaa. Inta xunxun, inta wanaagsanow, intay isu tagtaan naga mid maaha dhaha. Asxan diracyo googaradaha loo qaaraanta ninka gabadha saasuu galaya waay kugu keeni karaa sabab, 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 sabab. Xataa dadka iska dila maaragta ee adduunkan oo dhan qaribay heedhadee saas ma yeelaan. Qofka sharafkiisa laguma kaftamo. Qofka sharafkiisu waa waxa keliya uu ku dhaqdhaqaaqi karo ku nool yahay. Subxaan Allah, wallaahi sharafta qofka biniaadamka ahi sahal maaha. Qofka shakhsiyadiisa isaga dhaawacay waa gooni, laakiin abaayo, qof ha aaminin. In lais aaminina lais aaminaa karoon. Xataa ninkaaga adoo shuminayo sawir hala soo gelin, kaa ilmaha u dhashay, ma fahante? Asoo dhexda kugu dhegan hala soo gelin, berri waa kala tegi kartiin. Haye, maxaa ummadda loo risaaya? Midka dambe oo aad sawirka la soo gasho soo lagu oran maayo kolba miday isku soo nabtaa. Haa, hala gelin sawirka ku qaba xataa. Bes gurigaasaa isku qabnaa, gurigaasaa wada leenaha, nolosha adaa u taliya, adaa kaabihi guriga, madaxaad ii saaran tahay, suldaankaygii baa tahay. Hana kaa noqoto mid niyada. Taliyihii gurigaa tahay, taliyaha mansabka nololeed qiimaha leh oo u diyaarsanahay inaan abid la noolaadaa tahay dheh. Laakiin sawirkaa ah hala gelin adoo qaawani, adoo isshumayni, adoo wax qalad sameynay. Bili aadan aa tahay, soo ma ogid? Isna waa bili aadan. Si kastaba xaquma laha Safiya Tusmo, abwaanad, fanaanad, gabar qiimo leh, sharaf iyo karaamo leh, Ilaahay ka dhaliyay ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga dhaqanka iyo diinta u saaxiibka, inay maanta saas tiraahdo, ayadoo weliba naxariis darada lagu dhigay xanuunkeeda aan ka dareemayo. Abaayo, waxaan ku leeyahay Ilaahay kuu boogadhayo. Waan ka xumahay, waxaan ka mid ahay inta kula xanuunsanaysa, waxaan ka mid ahay inta kula gubanaysa, waxaan ka mid ahay inta kula sida aad dareemayso kula dareemaysa. I'm so sorry abaayo, waxa kugu dhacay aad baan uga xumahay. Si kastaba xaquma laha Tusma inay heerkaas garaacda maanta Soomaaliya. Ha yeeshee inan rago, ergiya waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanayaa. Marleyba ma ahayn ragga Soomaaliyeedow. Si kastaba axbaaba filaax, aad baan idin jecelahay. Caafimaad taam ah.